Wuxuu nebigu odhan jiray: waman satara musliman, qofka qof muslima ceebtiisa astura, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay addunya aakhira waa astura. Dadkeenna qaarkood waxaad arkaysaa wuxuu odhanaya: hebel ninka la yidhaahdo, inta ceeboodoo aan ka hayo, inta ceebeedoo ninka aan ka hayo, war ha iga hadal siinina buu ku odhanaya. Maxaan ceeb ka hayaa ninka? Ma wada sheegaya, laakiin midhiya labaan idinka sheegaya. Inuu isagu Ilaahay isku dirayo, iskashifaya, isma oga markuu qof kale ceebtiisa ka sheekaynayo. Walaalayaal, asturka iyo sitrigu waxaa rasuulku sheegay dadka khiyaarta ah ee sharafta leh, ama culimo ah, ama ganacsato ah, ama isimo iyo dhaqanka ah, ama bulshada indhaheeda ah, ee aan dhaqan u lahayn xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta. Haddii maqaadiiri kalifto oon si un wax uga dhacaan, in aan sidaa dadkii xumaanta caadaystay oo kale aan loo ceebaynin. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: aqiiluu dhawi lhay'aat, iska dhaafa oo ceebtooda qariya dadka hay'aadka iyo sharafta u saaxiibkaa, casaraatihim, turunturadooda wixii ka dhaca, ila alxuduuda, xuduud wixii gaadhsiisan mooyaane, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha cajabtale waxaa ka mid a iminka maanta aad u soo baxay social media aynu isticmaalayno. Ummaddii wuxuu ka dhigay dadkan Soomaaliyeed dad dhaqan leh bay ahaayeen. Waa ummad dhaqan leh oo adduunyada dhaqanka ay leeyihiinee wanaagsan, mujtamaca Soomaaliga la yidhaahdo dad leh dunida waa yaryahay. Waa dad xagga dhalashada isku xeeriya oo ku kala xishooda. Waa dad dhaqankoodu xagga xididka isku xeeriya oo ku kala xishooda. Waa dad xagga madaxnimada iyo dhaqanka iyo ummadda madaxdeeda, isimada iyo garaadada iyo cuqaasha iyo ka xishooda oo isku xeeriya. Waa dad diinta iyo culimmada iyo ahlucilmiga xeeriya oo ka xishooda. Maanta social mediahii wuxuu keenay wixii aynu haysannay oo dhan inuu inaga qubo bay keentay, oo aan wax la xeerinayaaba aanay jirin, oo aan dumar la xeerinayn, oo mid culimo aan la xeerinayn, oo mid xidida aan la xeerinayn, oo mid isina aan la xeerinayn, oo mid xigaala aan la xeerinayn, oo gabar aan la xayrinayn. Waxyaabaha ugu cajaa'ibsan, wax kale haddii lasoo dhaafo, gabdhaha waa laga xishoon jiray.